Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciina wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazala allahu sanutiicukum fii bacdi alamri wallahu yaclamu israarahum. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum? Dalika biannahum ittabacuu maa askhata allaha wakarihuu ridwaanah faaxbata acmaalahum. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 26aad ee suurata Muxamed. Rabbi wuxuu yidhi: daalik, arrinkaa lasoo sheegay oo islaamka ay ka noqdeen iyo shaydaankaas u qurxiyey xumaantii ee yidirada u dheereeyey ee lumiyey, sababteedu waxaa weeye biannahum iyagu qaaluu inay ku yidhaaheen liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii karihuu dheh nacay oo kahday, maa nazala allaahu alla wixii uu soo dejiyey kuwa nacab ee gaalada ah yay ku yidhaheen sanutiicukum, waxaan idinku adeecaynaa oo idinku raacaynaa fii bacdi al amri, arrinka qaarkii, arrimaha aada la doonaysaan islaamka iyo Moxamed oo cadaawadda ah waan idinku raacaynaa. Wallaahu alla yaclamu wuxuu ogyahay israarahum, waxa ay ku saraysanayaan siraysigooda, faqooda waxay ku faqayaan ay ku siraysanayaan yuu ogyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Fa kayfa seebuu xaalku noqon idaa goorta tawafathum ay oofsato oo ay qabato ruuxdooda almalaa'ikatu malaa'igtu, yadribuuna xaale ay garaacayaan malaa'igtu wujuuhahum wejiyadooda iyo wa adbaarahum xaggooda dambaba ay ka garaacayaan. Daalika sidaas loo galayaa ciqaabkaas, darbigaa iyo ciqaabkaas waxaa weeye biannahum iyagu ittabacuu inay raaceen adduunka markay joogaan maa askhata allaaha wax alla cadhogeliya, maa wax askhata allaha cadhogeliya bay ka dabagaleen oo ay ka shaqa dhigteen. Wa karihuu way naceen oo way kahdeen ridwaanahu ilaah raadi noqoshadiisana, oo wixii Rabbi raadi gelin lahayo iimaankii camalkii saalixa ahaana way naceen. Waxay raaceen oy ka dabagaleen wixii ilaah cadhogelin lahaa. Fa axbata markaa Rabbi wuu buriyey oo waa hoobiyey acmaalahum thawaaba acmaalihim, camalkoodii thawaabkii ka heli lahaayeenna Ilaahay wuu buriyey, wuu ka hoobiyey oo ma ay waxba kama helayaan camal wixii camal suuro wanaag a lahaa ee adduunyada ku sameeyan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, gaaladii laga soo hadlay baa ee munaafiqiinta ahaa yaa weli laga sii hadlaya oo la yidhi: ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum hudaa ashaytaanu sawala lahum wa amlaa lahum. Kuwii dib u noqday ee islaamka ka noqday kolkuu xaqu u caddaaday kadib, shaydaan baa u qurxiyay waxa ay samaynayaan, shaydaan baana yididiidin u dheereeyo waad sii noolaanhaysaan. Waa arrimahaas waa kii lasoo sheegay, waa kii lasoo sheegay. Haddana iyagii baa laga sii hadlayaa. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, taswiilkaa shaydaanku uu u qurxinayo xumaanta iyo shaydaanku inuu yididiilada u dheereeyo weligii waad noolaanhaysaan uu ku yidhaaho, iyo inay islaamkii ka noqdaan oo ay dib ugu noqdaan kufrigii ay kolkii horeba ay hayeen, ay dib ugu noqdaan kolkuu xaq u caddaaday kadib. Waxaasoo dhan wuxuu ka dhashay horta Ilaah baa dayriyey oo xirmaayeeyey, markaasuu shaydaankii suu doono yuu oola dhaqmay. Sababteeduna waxaa weeye dembiga ay galeene sidaa loogu xirmaayeeyey waxa weeye oo shaydaanka loogu dhiibay kuwii gaalada ahaa ee Ilaahay xaqa uu soo dejiyey iyo qur-aanka necbaa, iyo waxay ku yidhaheen waxaan idinku adeecaynaa fii bacdi al amri, arrimaha qaarkood oo aad naga doonaysaan, oo altacaawunu calaa cadaawati Muxamedin wa tarki aljihaadi yaan ku raacaynaa, inaan Moxamed la dagaalano oonaan isaga yacni jihaadku hayo aanaan ka qayb noqone isagaba aan ka hor nimaadno, idinka idin raacno, saas baan idinku adeecaynaa.
Oo arrimaha aad Maxamed iyo diinka islaamka la doonaysaane sharka ah qaybtanadaan ka qaadanaynaa. Sidaa marka ay leeyihiin muslimiinta ay ka qarinayaan oo gaaladii hoos ugu sheegayaan. Ilaah baa nabigu u sheegay oo yidhi: wallaahu yaclamu israarahum, siraysigoodaas waxay ku siraysanayaan ee iyagiyo gaaladu ay sida gaarkaa u leeyihiin Ilaahay wuu ogyahay. Israarahum marka waa laba qiraao, israarahum iyo asraarahum. Israarku marka waa ficilka asara la yidhaha, masdarkiisa asara israara. Haddii aan asraar haddii la yidhahana waa jamcu sirin. Marka wuxuu noqonayaa Ilaahay wuxuu og yahay asraarahum, yani sirtooda, sirahooda, waxyaabaha ay ku siraysanayaan ee ay ku shirayaan ee ay islaamka kaga shirayaan yuu Rabbi og yahay. Rabbi wuxuu yidhi xaaladoodu say noqonaysaa marka ay malaa'igtu oofsanayso, inta u timaado ay ruuxdooda qabanayso, iyagoo garaacaya xag hore iyo xag dambe, wejiga iyo gadaasha duburka ka garaacaya. Saa waxaa loogu galayaa waxay raaceen wixii Ilaah cadhogelin lahaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala wixii cadhogelin lahaa bay raaceen, oo xumaantii kufrigii iyo ehelkiisii bay la jeel noqdeen, kufri bay qaateen, ahlu kufrigiina way raaceen, iimaankii way ka tageen, ahlu iimaankiina way la dagaalameen. Yani itaba ma asqat Allah sidaa weeye, macnaha xaqii bay ka tageen wayna la dagaalameen, ahlu xaqii bay la coloobeen, ahlu baatilkiina way la tacaawuneen, saasay yeeleen. Ilaah raadi ridahiisiina, ridwaankaas karihuu ridwaanahu, Ilaah ridihiisiina way naceen. Macnaha wixii Ilaahay raadi gelin lahaana, maa fiihi ridwaanullahi caza wajal, Ilaah ridihiisa wixii ku jira oo dhan ah way ka leexdeenba. Waa waxa ay la dagaalsan yihiin oo aliimaan iyo wataaca oo jihaadku ka mid yahay. Saa mar hadday yeeleen, fa axbata acmaalahum, Ilaahay camalkii ay sameeyeen ee u muuqday daahirka camal wanaagsan, oo qofka waxaa suuragal isagoon caqiidadiisu hagaagsanayn inuu camal wanaagsan oo dadka caawiyo oo yani uu camal ixsaan samafala u sameeyo. Waxaa iyaga ah camalkaas isaga ah Ilaahay wuu buriyay thawaabkiisi, oo waa camal haddii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala loola jeedin ama se kasoo fulay axaadan mu'min ahayn. Iimaanku waa shardun lisixati kulli camalin, camal kasta inuu asaxo iimaan ba shardi u ah. Qofku hadduusan iimaankiisu saxnayn, camal inuu u asaxo lagama sugayo. Marka Ilah acmaashooda wuu buriyay, maxaa yeele mu'miniin ma aha, mu'miniin maaha. Rabbi wuxuu yidhi: daalika arrinkaa isaga ee lagu soo sheegay ayaddaa hore sababtiisu waxaa weeye biannahum iyagu qaaluu inay ku yidhaheen liladiina kuwii karihuu nacay ee kahday maa nazala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, kuwii nacay oo mushrikiinta ahaa iyo ku yidhaheen: sanutiicukum, waxaan idinku adeecaynaa oo idinka yeelaynaa fii bacdi alamri, arrinka qaarkii, arrimaha aad naga dalbanhaysaan yaan idinka yeelaynaa, oo islaamkii lala dagaalamo, ehelkiisii lala dagaalamo, yaan waxaad naga doonaysaan baan idinka yeelaynaa islaamka kasoo horjeedkiisa. Wallahu alla yaclamu wuxuu ogyahay israarahum, siraysigooda ah ay siraysteen hadalka khaladka ah Rabbi waa ogyahay. Asraarahum, sirahooda Rabbi waa ogyahay waxay ku siraysteen. Asraarahum ay maa yusiruuna bihi. Fakaysa seebuu xaaluhum xaalkoodu noqon idaa goorta tawafathum ay oofsato ay qabato almalaa'ikatu malaa'igtu, yadribuuna iyaga oo malaa'igtu garaacaya wujuuhahum wejiyada ka garaacaya, iyo wa adbaarahum duburada xagga dambe hor iyo gadaalba ka garaacaya, oo yani shaabug naareed ku garaacaya. Daalika arringaa isaga ah, garaaca isaga ihi iyo ciqaabkaas sababtiisu waxaa weeye biannahum iyagu ittabacuu inay raaceen maa askhata Allaha, alla wixii cadho gelinayay oo ka cadhaysiinayay, wa karihuu waxay kahdeen oy naceen ridwaanahu, Ilaah subxana wataala ridihiisii wixii raadi gelin lahaana way naceen. Fa axbata markaasuu Rabbi buriyey acmaalahum, acmaashoodii buu Rabbi buriyey oo uu hoobiyey, oo wixii ajri ay ka heli lahaayeen oo dhan way ku khasaareen. Nacuudu billahi min alkhasraan. Aayadaha iska fiiri, latiifa tafsiiriya ku jirte. Rabbigu markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadkii gaalada ahaa bay waxay yidhaheen waan idinka yeelaynaa arrimaha qaarkood oo tarki bacdi diin weeye, diinkii qaarkii in laga tago oo wuxuusan islaamku ogolayn la sameeyo bay leeyihiin, waan idinka adeecaynaa. Arrintaas fiiri, waa qofkii oo gaal u tagaya oo odhanhaya arrimaha aada la maagan tahay muslimiinta iyo islaamka ee dhib ah waan kugu raacsanahay, Waan kugu caawinayaa, waan isla qabanaynaa. Qaalu karimana sanudiicukum fi bacdi alamri. Arrinkaas u fiirsan marka. Waa qofkii oo daahirkiisu muslim yahay, laakiin hoosta gaalka ah oo gaaladii u tagaya oo leh wax alla wixii aad la maagantihiin islaamka iyo muslimiinta qaybtayadaan ka ahay, sidaa igu tashada, hoos hoos u odhanhaya. Midda kale, ittabacuu maa askhata Allaha wa karihuu ridwaanah. Ilaahay wixii cadho gelin lahaa ee macaasi ahaa ee xumaan ahaa oo dhan buu ka dabagaloo rabaa. Wixii ilaah raadi gelinaya oo dhanna wuu necab yahay. Haddaad tilmaamaha saddexda ah ku aragto qofku islaamba ha sheegtay, ogow waa kuwa aayaddu ka hadlaysay, waa kuwa ay aayaddu ka hadlayso. Gaaladii buu raacayaa oo muslimiintu si uu waxyeeleeyo, isagiyo gaalada isla socotaa isa soo raacaya. Islaamka wuu necab yahay. Ilaah subxaana wa tacaala ridihiisa iyo daacadiisa iyo in islaamka lagu dhaqmo oo la cibaadadii muslimiintu afraaddii, yani dadku daacada ay hayaan ilaahay u hayaan, waa necab yahay. Isna kuma sameeyo wax cibaado oo dhan ma sameeyo. Ciddii cibaadaysanaysana wuu kula dagaalamaya. Karihu ridwaana wey. Iimaankii iyo camalkii saalixa ama uu hayo, wax allaaliya wixii macsiya ilaahay reebay oo dhanna waa ku jira. Islaamkii buuna la dagaalsan yahay. Saddexdaa mar haddaad aragto qofkaasi waa kay way aayaddu ka hadlayso. Hadduu doon laa ilaha illa allahu ha yidhaha, annagu cidna ma takfiirinayno, laakiin aayadda macnaheedu baan kuu sharxaya. Nacam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.